Sheeko cabsi badan. Ninkan oo xilli habeen ah ku lugaynaya keynta ayaa waxaa ku yimid roob culus oo duufaan wata. Asagoo raadinaya meel uu kaga hoydo duufaanta ayaa wuxuu arkay guri yar oo ku dhex yaalla keynta, markaas ayuu u cararay dhankii guriga, wuxuuna bilaabay inuu albaabka garaaco. Waxaa albaabka ka furay laba qof oo waayeel ah. Ninkii wuxuu weydiiyey haddii uu gurigooda joogi karo inta uu roobku joogsanayo. Labadii waayeel ayaa is eegay muddo kooban, kadibna iyaga oo dhoolo caddaynaya ayay u oggolaadeen inuu soo galo guriga. Waxay ninkii ku casumeen inuu la casheeyo, ayaga oo si diiran ula sheekaysanaya. Markii ay xilli dambe noqotay roobkiina uu weli socdo, ayay haweenaydii waayeelka ahayd kula talisay inuu caawa gurigooda iska seexdo oo uu subaxdii iska tago. Ninkiina wuu ku raacay, markaas ayuu seexday. Laakiin habeenkaas asagu hurdo fiican ma uuna seexanin, waayo labada waayeelka ah kama aysan dul kicin habeenkii oo dhan ayaga oo daawanaya ninka. Markuu subaxii waagu baryey, ninkii waxaa ku dhacay argagax, waayo wuxuu is arkay asaga oo ku dhex jira guri qadiimi ah oo burbursan, oo lafaha laba qof oo bini'aadam ahna ay agtiisa yaalaan. Wuxuuna sii argagaxay markuu eegay miiskii ay xalay cashada ku cunayeen oo ay hadda ka buuxaan dixiri iyo cayayaan. Haddaba yay ahaayeen labada qof ee waayeelka ah ee xalay ninka soo dhoweeyey, la casheeyey ee la sheekaysanayay?